Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay madaxa sirdoonka ciidanka waddanka Yugandha, Abel Kandiho, tallaabo ay milatariga waddankaasi ku tilmaameen inay aada uga xun yihiin. Cunaqabataynta uu Maraykanku ku soo rogay sarreeye gaas Abel ayaa ah mid dhanka dhaqaalaha ah, kadib markii lagu eedeeyey in ciidankiisu ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Inkasta oo dowladaha Maraykanka iyo Yugandha ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada dhanka ammaanka, gaar ahaan markaay noqoto la dagaalanka waxa loogu yeedho xagjiriinta Bariga Afrika, ayaa haddana waaxda maaliyadda oo ku dhawaaqday cunaqabataynahan lagu soo rogay madaxa sirdoonka ciidamada Yugandha waxaa sidoo kale barbar socday saraakiil reer Iiraan ah iyo kuwo reer Suuriya ah, kuwaasi oo iyaguna la sheegay inay ku lug lahaayeen caburinta iyo wiiqidda dimuquraadiyadda dalalkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in taliyahani ciidamada sirdoonka ee waddanka Yugandha uu ka warqabay tacadiyada xuquuqda aadanaha. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa cunaqabatayna isdabajooga saaraysay dad ay u aragto inay ku howlan yihiin musuq maasuq, xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo kuwo la sheegay inay wiiqayaan dimuquraadiyadda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.